Bisin power. Bisin hoye.
Adaan garabkaada nahay.
Bisin juu. Bisin juu.
الله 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 ربنا، الله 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 حسبنا.
Kulan aada u heer sarreeya, islamarkaana lagu taageerayay musharaxnimada xildhibaanka golaha deegaanka ee Tudor Ward, Mudane Maxamed Xasan Bisin, ayaa waxa uu ahaa kulan si heer sara loo soo agaasimay. Kulankan ayaa waxaa lagu caano shubay, islamarkaana lagu taageeray laguna aqbalay aragtidiisa siyaasadeed ee Mudane Maxamed Xasan Bisin oo u tartamaya kursiga Tudor Ward ee magaalada Mombasa. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale marti sharaf ka ahaa xildhibaanada golaha deegaanka ee lasoo magacaabo ee deegaankaasi Kilifi, Madam Amina Sahar Hamuun Shaale, iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah guddiga sare ee Somali Community ee magaalada Mombasa, iyadoona ay sidoo kale ay kulanka ay goobjooga ka ahaayeen qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Mombasa qaybahooda kala gedisan, sida culmodiin, ganacsato, dhalinyaro iyo weliba sidoo kale markaasi qaybo kala socotay magaalada Mombasa bulshada ku nool.
Today, this is the Somali community meeting with five key agendas, whereby one is to engage the Somali community in key issues affecting Mombasa. Two, promoting unity, collaboration, and collective participation. Number three, discuss leadership, development, and community priorities. Agenda number four is mobilization of voters' registration. And number five is unity of the community. So, ladies and gentlemen, I'll take this opportunity to welcome Sheikh Warfa to come and open for us with a word of prayer.
Aamiin. Ilaahay kulankeenna kii bishaara Allah ka dhiga. Wixin iskugu imaadne wax khayr qaba oon ku guulaysan Allah ka dhiga. Arrimaheenna muwaafaqa iyo isla socod iyo Allah ilahi isla jir Allah ka dhiga. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahumma inna dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alkhaasiriin.
Marka ugu hore aad iyo aad u soo dhowaada intii loo yeeray soo ajiibtay, aadaan idinkaga mahadcelinaa. Sida lin sheega, ani waa Maxamed Aadan. Arrintanayta ajendadeedana waa iska caddahay. Kolleyta waxaa u malaynaa Soomaalida waxay dhahdaa aragti ilaalo ka dhan. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaahay uu yidhaaho, waxaa soo qaban qaabiyay arrintan walaalkeen Bisin gaar ahaan. Arrintan waxaa soo qaban qaabiyey walaalkeen Bisin gaar ahaan, aad iyo aadaan oga mahadcelinaa. Waxaan rabnaa kolley hadda arrintan waa bilaaw, waana soo wadnay, waana wadi doonnaa, waana soo ballaarin doonnaa Ilaahay idinkiis. Hadba meeshay ku habboon tahay iyo wakhtigay ku habboon tahay aan ku daadihin doonnaa. Marka intii imaatay wakhtigoodii iyo danahoodii oo idil soo duubduubay, aadaan idinkaga mahadcelinaa. Marka soo dhowaada, wakhti dambaa la joogaa, warka ma sii dheereenayo. Kulley waa xaq dadka barkiis inay wakhti u yaallaa suurtagal leh. Marka aniga muhiimadda waxay ahayd inaan idin imaado, mitinkii wada daadahayno, meel iskugu sinno, ajendada dambena isla ogaano. Inta imaatana saasaan uga mahadcelinaa mar labaad. Wabilaahi towfiiq, ilaah idinkiis insha Allah.
Nawaeleza ya kuwa sisi si wageni Mombasa, kweli ama uongo? Sisi ni wageni Mombasa. Tumekaa Mombasa zaidi ya mwaka 30 na sisi sasa ni wenyeji. Tunataka kutumikia watu wetu, sio? Kijana wetu anatosha ama hatoshi? Kijana ambaye amejitokeza, mwanaume ambaye amejitokeza, ujue anaweza, amejitokeza, anaweza. Sasa nyinyi ni kumpatia nguvu tu. Sasa sisi ndo nguvu yake. Kijana mmoja wa Kushite akijitokeza kutetea watu wake, sisi ndo nguvu yake, lazima tusimame na yeye, si ndio? Next time mimi ningependa tukutane tena kwa mara ya pili. Leo ni introduction, tujaze hii hall, kweli ama uongo? Si tunaweza jaza hall sisi kama community? Inshallah, Mwenyezi Mungu tunaweka mbele, si mbali, ni kesho mwaka 227. Mungu akipenda, kijana yetu Bisil tutasimama naye, sio? Na Allah yuko mbele yetu na tunasimama na Allah inshallah. Asanteni sana.
Assalamu alaikum. Bisin tosha ama hatoshi? Bisin natosha ama hatoshi? Kura kwa nani? Kura kwa Bisin. Kina mama oye! Kina mama oye! Bisin tosha! Bisin tosha! Sisi hatuna mengi ya kusema, tupitishe nino Bisin, Muhammad Bisin apite. Kura tumpe nani? Inshallah, Mwenyezi Mungu akituweka hai, kura apate Bisin. Na tusilale, tuamke usingizi, kwa sababu ni kijana ambayo ni mdogo sana, anaanza kusimama sasa, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mimi sina mengi, ni haya tu, lakini najua Bisin tosha, inshallah.
Guest of honor, Honorable Hamun from Kilifi, our chairman Muhammad Adan, mama yangu Chairman Kushite, Mama Jamila, mama yangu Habiba, Chairman Markiti, Ibrahim Mohammed from Somali Community Treasurer, Mr. Hajir Hassan from Somali Community, Babangu Abakahia, Babangu Mzee Ali Dere, our Sheikh Abey, my brothers and sisters, hamjambo, hamjambo. Maanta wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanahay, khaasatan gabdhaha maamayaasha. Bixitaanka u soo baxdeen mitinkan qiimaha badan oo ugu imaadeen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan dadka meesha fadhiyo. Abaalkiina ma gudi karo. Insha Allah, Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa inuu iga siiyo ajar iyo xasanaad. Magacaydan ku bilaabaa Maxamed Maxamuud Xasan oo ku magac dheer Bisin. Maxaan rabaa inaan ka istaaga Chuda MCA 2027. Chuda maxay ka mid tahay Mvita constituency. Mvita constituency ay ka mid tahay. Mvita constituency waxaa ku yeesha shan ward aa ku yeesha. Shanta ward ay ka mid tahay. Meesha hadda aan joogno waa Tononoka ward, waa Mvita sub-constituency. Marka kuraagaan rabaa in la qaato, dadka meesha iskugu imaaday, waxaan rabaa inaan ka codsado kuraaga inay qaataan oona geeyaan Chuda. Chuda haddaa kuraa ka ridid, Mvita MP-ga jooga waa ku leedahay bursary. Haddaa ka ridid Chuda, codka MCA-ga u ridid, MP-gana waa hal MP oo Mvita waa hal MP. So marka shanta ward oo ku yeesha Mvita constituency, aniga marka waxaan wax ka rabaa Chuda ward meel la dhaha. Marka maanta imaadkaan igu yeeray, waxaan rabaa dhammaantiin codka inay geysiin Chuda, inay geysiin baan rabaa. Qofka cusub waa in loo geeyo, qofkii raba in loo bedelo waa loo bedelayaa. Maadaama meesha Mombasa County xaqaan ku leenahay, xaq weyn baan ku leenahay, xaqayna waa ku dhisan yahay. Maxaan u dhahayaa, hadda Mama Jamila oo maqlaysid, 30 years, 30 sanaa joogtaa ay dhahday Mombasa. Anina waxaan joogaa almost 20 iyo wax sanaan joogaa.
Gabadhaan ku dhalay maanta waxay jirtaa 15 sano. Mandera, Wajeer wax ka jira ma laha, garanaysa maanta qof garanaa ma laha hadda meesha aad. So meeshaan xaqaan ku leenahay Mombasa County waa inaan xaqiina ka soo dhacsano. Xaqa maxaa ka mid ah? Bursary aan ku leenahay. Bursary haddaa cod ku lahayn, Mvita constituency haddaa cod ku lahayn, bursary ma helaysid. So waa inaa bursarygaada ilmaha u heshid ku aqsanaya, waa inaan u raadina bursary. Xaqa koowaad. Xaqa labaad, Mombasa County dukamaan ku leenahay, license baan bixinaa, gaari aan wadanaa, parking fee aan bixinaa, shaqo badan aan ku leenahay. Marka countyga lacagta inaan ku gasho xaqaan ku leenahay, waa inaan marka xaqaynan ka soo dhacsana. Ilmihii aan dhalnay way akhristeen, school fee aan ka soo bixinay from primary, secondary, university. Shaqalaan waa dad qaar oo intuu jira, dadaan inta ugu imaadaanay oo ilaa shaqayaa jira oona akhristeen, waxa gacanta qabteen laayihiin. So wixii gacanta qaban lahay waa ani oo kale oo hadda wax raba. So waa inaan siina garab sidaan ku helayna Soomaali Mombasa County, sidaan waxaan ugu helna waa inaan ka muuqanno codka aan leenahay aan ku xisaabtanno. Hadda meesha maanta isku imaaday, dadka meeshaan fadhiya hadda 100 ma gaaraysa, laakiin ani howlkan waxaan u kiray 250 qof aan u kiray, laakiin dhib ma laha inta hadda imaaday aa matalaysa oo warka geynaysa. Marka waxaan rabaa talow inaan wax isla qabsanna. Somali community u naano ku nool nahay Mombasa waa midaysannahay, unity of Somali community waa midaysannahay. Haddaan maanta midaysaneen, meeshan maanta ma isku imaadi lahayn, laakiin midnimadaan rabnaa inaan adkayna oon xoojinna oon waxa la qabsanna. Dadka nala nool Mombasa nala degan waa inaan wax la qaybsanna oo xaqiina ka soo dhacsanna. Ballan miya inaa kura qaadatid? Kura diyaar mutiin inaa qaatid kura? Vote inaa qaatid diyaar mutiin? Wixii bedelaa waa loo bedelaa, wixii cusub waan u goynaynaa. Marka maanta ani meetingkan weyn waxaan u qabtay waxaa waa codka ina la soo bedela, ina la goosta. Mid ugu weyn oo hamiga aad aad ii gelisay waxaa waa Soomaali meesha waan ku badannahay, waa ka muuqunaa, meel kasta waan ka muuqunaa. Team la dhahaa jira Somali community oo weyn yahay chairmankayna oo la dhahaa Baxaaji Cabdow, waa team ayaguna aad aad u shaqeynaya, shaqo badan ay qabtaan. Communityda waa ka warhayaan, wax kastoo jira oo Mombasa ka jira way ka warhayaan. Marka annagana waxaan rabnaa inaan u noqono support Somali community, inaan wax la qabano. Diyaar muunaani? Somali community wax la qabano diyaar muunaani? Maadaama oo haddaan lahayn dad leaders oo Somali community mathalan maanta haddaan lahayn, wax aan meel aan gaarayna ma laha. So dadka marka oon baxsanay oo Somali community lagu magacaabo, waa inaan wax la qabanno, waa inaan ayaguna aan ka dambayno, waa inaan maqalna. Diyaar muunaan mid ayade? Diyaar muunaan? Midda kale oo ii saddexaysa waxaa waa rabaa, meeshaan waxaa fadhiya dad badan oo hadda fadhiya, magacooda aan sheegay aa fadhiyo, laakiin inaan u yeero guest of honor, waxaan rabaa inaan u yeeraa our first chairman Ibrahim Jelle inuu hal ama laba sheego horta intaan warka aan deejin. Ibrahim Jelle. Okay, Ibrahim waa baxay. Waxaan rabaa inaan u yeeraa Somali Community Treasurer Ibrahim Mohammed, please welcome. Allah, yeah, 2 minutes, 2 minutes.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. And guest of honor, Chairman Mohammed, and Chuda MCA aspirant Mohammed Bisin, iyo community leaders kale oo ka soo qayb galay, and marti sharafka ka soo qayb galay, gabdhaha iyo wiilasha quruxda badan, waa mahadsantiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maxamed Bisin walaalkeen wuu mahadsan yahay inuu nagu casumo xafladdan sharafta leh. Kolley annaga haddaanu rabno inaan wax u qabanno, waxaan idinku goorin lahaa community ahaan ama Somali community inaan kuuraha qaadanno. Maxaa yeelay kuuraha haddaan qaadanno, dadka noo taagan waxba uma tari karno, kuurun baa wax ugu hilin karnaa. Waa midda koowaad. Midda labaad, marar qaarkood markii electionka la gaaro, kuuraheena waxaan geynaa North Eastern, Garissa, Wajir, Mandera. 2027 inaan kuuraha halkan ku reebanno oon aan codeyno. Maalintii la codeynayana aan soo baxno, aan u codeyno. Insha Allah, kulley community ahaan markii la soo gaaro, waqtigii la gaaro, way fadhiisan doonaan dadka markaa noo taagan, official endorsement ayay subin doonaan. Marka waxaan idinku boorinaa insha Allah inaan hadda kuuraha qaadano, kuuraheennana magaaladan aan ku reebano, maadaama xaq badana naga maqan. Haddaan MCA aan lahayn, dhallinyaradeena shaqada, bursaryga, waxyaalo badan Ma heli doono. Marka waxaan idinku boorinayaa insha Allah inaan walaalaheen aan garab taagno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alhamdulillah. Natoa shukrani pia kwa kualikwa hafla ya ndugu yetu, rafiki yangu, tumetoka area moja, na vile aliwaambia hapa, niko na kofia mbili. Kofia ya kwanza, mimi ndio msemaji wa Kushite, ambaye Somali community, kila mtu ako hapo ndani. Tuko na mama yetu, Mama Jamila, ambaye ni chair lady ya area hii ya Mvita, na viongozi wote na viongozi wetu wa Somali community pia. So ikifika time ya siasa namna hii, si sote tunahitajiana? Si kila mtu anapenda ndugu yake? Na tukipata ndugu wa area mwenzetu, si tuko pamoja? So vile leo tumekuja hapa, tushike ndugu yetu mkono. Tuko area mbalimbali. Sisi kama community tutakaa chini, Kushite na Somali community pia, tuangalie ni vipi tutaongeza viti ingine mbili, either ya Shimanzi na Likoni na Chuda, na hii ya Old Town ambayo tuko naye na Tononoka. Hatutaki kupoteza hata kiti moja. Tutakaa chini, tutaelewana, tuta balance nguvu yetu mahali moja ili tusipoteze hata kiti moja. Kwa hayo machache, asanteni. Hii Ramadhani, namba yangu nafikiri watu wengi wako naye. Sitima ikipotea, mtanipigia simu na mlipe bili. Asanteni.
Asante sana, asante sana. Vile amesema Shukurou na Treasurer of Somali Community, muhiimka maanta meeshaan iskugu imaanay waa in la qaato codka, registration voter waa inay noqotid qasab. Midda ayada xoog baan ku celinaynaa, inaan xoog ma saarno midda ayada. Voter registration in la xoog diyaar muuna inaan qaato voters, inaan codka qaadano diyaar muuna inaan codka wada ay midda ayada muhiim. Nin kastaba intuu istaaga midda ayada oo ka hadlaya. Marka hadda waxaan rabaa inaan soo dhaweyno guest of honor. Waxaan rabaa inaan u yeera mzeyga oo odayga hadda nala fadhiya, asaguna inuu codkiisa wax ka dhiibta. Mzee Cali Dheere, karibu sana mzee.
Mheshimiwa inaan gacan siino. Haddana hadalkayga ma badno. Waxaa muhiim eh inaan kuraha aan goosanno waqtiga markii la gaaro. Laakiin insha Allah, sida aan u malaynaya oo aniga asaga iyo komitiyada kale aan baangaynay, bacdal soon inaan haddana isu imaadi doono hadduu Ilaahay yiraa. Bisin juu, Bisin juu, juu. Asanteni sana.
Asante sana. Intaan u yeerin guest of honor, xafladan dad baa ka soo shaqeey, waa inaan dadka ayagu u mahadceliyo, soo ma? Dadka meeshan ka soo shaqeey waa inaan u mahadceliyo oo fadhigaa noo diyaaray oo habeen dhan ku socday. Kow, waxaa u horeysa Mama Xabiiba ay u horeysay fadhiga in la qalqaaliyo, ayadaa u noqotay sabab. Mama Xabiiba waa mahadsantahay 100%, kheyr Allah ku siiyo. Waxaa kaloo ku xigta Fatuma Moxamed oo loo magac dheer Kishaay, ayadana shaqo xoog badan ay ka qabatay meeshan. Waxaa kaloo ku xigta gabar kaloo la dhahaa Faadima Qoryow, ayadana waa dadka meeshan soo qabay ka mid tahay. Dhalinyarada oo shaqadan ay la qabatay, Cabdimaalik, waa mahadsan tahay, Kaynaan, Aadan Ibraahim Yacquub, Xasan Gurey, maxaa kaloo iloobay? Ibrahim, nimesahau chairman nzima, Ibrahim Jele, our chairman, nimesahau, asaguna waa ila qabtay. Marka intaan shirkan ila qaqaabasay, abaalkiina ma gudi karo 100%. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Nafta Ilaahay doogu sim, insha Allahu, Ramadaan ka bacdi ama bil ka bacdi, iidda weyn in la gaarin ka horo ama ka daba hadday noqoto, fadhigana maanta aan qaqaabin waa ku celinaa. Kan waa wuxuu ahay trial, waxa lagu barno ahay. Insha Allah midka dambe maxaan rabaa inaan hagaajiyo qado fiican iyo abaalgud badan hagaajina insha Allah. Midda ayadaa si fiican loo imaan doono, laakiin midda hadda maanta iga raalahaada, laakiin meeshu waa imaadeen. Kheyr Allah in siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Martida sharafta leh meesha iskugu imaaday, maamooyinka, Wiilasha walaalahay meesha wada fadhiyaan, waalidiintayda, our aspirant Maxamed aka Bisin. Maanta horta meeshan farxada iita inaan iskugu wada imaano, oon maanta horta inaan meeshan ku badanno oo isku imaani karno. First time waay horta aan samaynayna kan, insha Allah kan kale wuu soo socdaa. Waan meeshan waxaan rajaynayaa inaan soo wada buuxsami doono. Ani horta khaasatan waxaan la hadlayaa maamooyinka. Maanta wiilasha imaashadiina intaa imaadeen horta kuma farxin, dad yaraa imaada meeshan, laakiin maamooyinka waa ku mahadsantihiin. Gabadhiina say igu soo caawisay, ay codadka gurubahan igu soo duuba ay wada imaadeen, aad iyo aad ugu mahadsantihiin maamooyinka, aad iyo aad aan igu mahad celinayaa. Marka waxaa inta kale insha Allah dhiman oo aan samayn doonaa, inta kuuraha usoo bedelay insha Allah waan wasaba la soconnaa. Inta kaloo dhiman oo maamooyinka oo meel dheer jiraan waan ii soo raadini, anaa fadhigiina nagu imaani. Dadka meelaha dhow joogaan ha soo bedeshaan kuuraha. Maamooyinka kale insha Allahu waa nii imaani, kuuraha meesha laga bedelayo waa nii geyni. Dadkaan kuuraha haysaninna waan u soo goyni. Marka insha Allahu tacaala, my brother Bisin, garabkaadaan ahay insha Allahu ilaa meherka aan sabna aan ka gaarayno. Adigana waxaan kuu sheegaya, maanta soo gashaan iloobin, hana inkirin, adaan kuu dhimanahaynaa, adaan garabkaada nahay.
Waa walaalkeenoo siinay. Maxaa la dhahay? Subag intuu daadan lahay sukeeyaha ku daata mata mise maaho? Marka insha Allah walaalkeen waan garab istaagaynaa. Dadka Jomvu waa inuu noo imaado, waa inuu noo qudbeeyo, waa inuu jaamada dhex imaado. Jaamo jaamaa laleeyahay Jomvu, jaamo meel walba waa jaamo, gurub gurub waaye, ma aha dad iska socdo. Waa inuu dhex imaada. Lambarkayga qaadanaysiin, waa ila soo xiriiraysiin insha Allah. Walaasheen Daaqaa hadlayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadda waanu badanahay. Bisan waxaan leeyahay, waan ku soo dhawaynaynaa, kuru badanaan kuu haynaa. Soomaali jaamo aan nahnay, waan badannahay, dhowr jaamar baa jira. Soo dhawow waan leeyahay, gacmo furan ku soo dhawow waan leeyahay, Soomaalinimo ku soo dhawow waan leeyahay. Jiroo joogaan kule, magacaa ha jiraan ku leeyahay. Wixii dibindaabiyey dhibaato kugu wada cirka Allaha ka maraya. Soo dhawaan ku leeyahay, farxad ku noolow, gacmaha isqabsana. Aabyaalku waa salaama dhammaan dhalinyarada, maamooyinka, sharaf iyo karaama idin leeyahay.
Meeshaan waxa waaye waxa lagu dagaaltamaayo waa kuro. Waatu meeshaan dadka fadhiyaan waxaan uga codsanayaa inay qaataan voter registration, inay isdiiwaangeliyaan, because meeshaas Juja waxaa waaye voter registration waa 8,000, and the last three times hal qof oo laba jeer ku soo laabtay ma laha. This is our term. Marka Mheshimiwa Bisin, ana garabkaada baan nahnay, khaasatan reeseegaasaan u nahnay, garabkaada baan nahnay. Marka dee xafladdu waa soo gabagabayni na Mheshimiwa Mudu waa kana garabkaadana maanta waa imaadnay.
Aniga qofka ugu horreeye 3 sano ka hor ii imaaday oo i dhahay kursi ayaan ka rabaa Mombasa County waa Bisin. Xaqa u leenahay, wax barye e ma aha, qofaan baryayna ma jirto. Mombasa waa ka talinaa, Mombasa ganacsigeenaa yeela, xaqayna dhanaa magaaladan yeela. Waxaa xaq u leenahay Mombasa inaan kursi u soo istaagno idinkoo la kaashanaya Soomaali weyn. Magaca Soomaalida waa magac aad iyo aad u muhiimsan. Shaksi, qabiil iyo waxaasayto aan la raacin. Sharafta waxay ku jirtaa maadaama aan annaga dad Soomaaliyeed nahay, dad isku diin nahay, dad walaalo nahay, inaan Soomaalinimadeenna aan midaysan nahay, aanan kala jajabin. Meelaha aan arkayna inaanan ka liidannahay, waxaan u baahannahay dad guddi in la bixiyo dhinaca gabdhaha. Gabdhaha waxaan u sheegayaa, ilma adeerayaalow, nimankan madaxweynayaasha ah iyo intaanu nin oo meesha fadhida kulle naagahana usoo wada labisay, naagaa usoo labistay. Nin kaligiis meel ismarin kara male. Nin quruxsan oo gaari wato haddaad aragtaan ama nin madaxweyne oo taay xidhan, naagaa ka dambaysa. Run ahaantii, nin kasta oo isgiijinaya ama waddada maraaya ama dabaq saaran ama diyaarad wado, naagaa usoo labistoo heerkaas gaarsata, khaasatan hooyooyinka. Marka wiilkeenna garabkiisa aan ka muuqanna, Aan garab istaagna, aan gacan siina, siduu kursiga kusoo gal lahay aan falkeeda galna, magaalada Mombasa aan ka muuqanna. Soomaali kale oo taaganna way jirtaa ayagana, dadkaas kale ayagana insha Allah waxaan rajaynayaa inay kursiga ayagana ay soo galaan, laina laba saddex Soomaali waa awoodnaa magaaladan Mombasa inaan kusoo galna. Hataa Kilifi haddii oo chance-ka tartanka haddaa lasoo galo hataa okay waaye. Mar kasta waa isoo dhaweynaya yani meel kasta oo aadan joogtaan. Waxaan ka codsanayaa odayaashaan meesha fadhida, odayaashiina waxaan ka codsanayaa inaada kuurayaasha aan la geynin North Eastern. Anaga North Eastern shaqo kuma lihin. Ya, anaga North Eastern shaqo kuma lihin. Meeshaana bariiskayna u yeelaa, North Eastern bariiskeena ma yeelo. Markaa runtii sheeg, North Eastern bariis maa naga yeelo? Maya, inta ayuu bariiskeena yeelaa. Marka waxaan u baahanahay qof kasta oo inta joogo inuu si cadaalad ah kuuraha u siiyo walaalkiis. Wiil kasta oo soo gala, ayda Shimanzi ha noqoto, Chuda ha noqoto, Changamwe ha noqoto, Nyali ha noqoto, waa wiil Soomaaliyeed. Hadduu soo galo, annaga mar kasta guulaan ku fadhinaa, laina meesha aan joogno wiil Soomaaliyeedaan ugu baahanahay inaa wiilasha kale uu tartan uu la gala. Baarlamaanka markaan joogo Kilifi County, aniga keligay ayaa gabar Soomaaliyeed ka eg, qof kale oo baarlamaankaas igula jiro ma laha. Laakiin aniga waxaan ku dadaalay maalinkan xilka qabtay inaan gabdho badan aan garabkayga keena, taasna waa ku guulaystay. Meesha aan ka shaqeeyo Kilifi, board member gabaraa noogu jirto, waa gabar Soomaaliyeed. Xooggaa saare inaan soo geliyo. Markaan kursiga galay aan ku fadhiistay 3 bilood kabacdi ayay gabadhaas aan xoogga saaray, ayagoo diidan inaan keeno, waana marsiiyey. 2 wiig kabacdi haddana gabar kale oo Soomaaliyeed ayaa haddana chief officer ka noqotay. Gabar kale oo Soomaali ma jirto, hal gabar oo familkeena ayaa ka ah chief officer Kilifi County, Zamzam. Waa gabar reerkeena ah oo Malindi ku dhalatay. So waa farxad weyn ayay noo tahay. Intaas waxaa lagu gaaraa in la isku duuban yahay oo midnimada reerka la ilaaliyo, iyo qofka walaalkaa markuu ku dhaha kursiyaan rabaa, waa inaad qofkaas aad qadarisid, ixtiraam aa u muujisid. Haddaa madaxtinimada waxaa laga helaa xagga Allah. Qof madaxtinimo qof gacanta kugu hayana ma jirto, adina gacanta kuma haysatid, ilaa madaxtinimada waxay ka imaadaa Allah. Ilaahay baa ku siiya madaxtinimada iyo mulkiga iyo nimcada. Marka waxaan rabaa walaalahayga, insha Allah Ramadaanka suu walaalkan sheegay inaan shir kale u qabanno gabdhaha, gabdhaheena inta jooga qurquruxda badan. Alla, maxay gabdho qurqurux badan ila dhasheen, maasha Allah tabaarak. Yaa caadi ma, aniga maanta waa faraxsanahay. Gabdhaheena waxaan rabaa si gooni ee wiilkiina inaa u garab istaagtaan. Wiilkeena aan u garab istaagna, aan dhexda u xidhana oo jeebka gacanta la geliya. Nimanka runta loo sheega, nimanka lacagaha laga qaado, oo xaflad weyn oo madaxda ay iskugu imaado oo wiilkanaytu loo sameeyaa rabaa, maasha Allah. Oo walaalkeen waa wiil yar oo dhalinyaro ah, ha u fiican uu la imaaday. Marka annaga aan gacan ku siino siduu kursiga uu ku gali lahay Mombasa. Laba wiil oo Soomaali ah ama saddex wiil iska dheh, hadday kursigaas noogu jirto, wallaahi waa nagala dambaynaya. Ingiriiska wuxuu ku mahaa "Scratch my back, I will scratch your back." Adiga mar kasta ma aha inaad dadku u xoqdid dhabarka, waa in adigana waqtigaagana dhabarka lagu xoqo, soo ma aha? Soo ma aha? Mar kasta ma aha adi inaad dhabarka xoqdid, adi in dhabarka lagu xoqo waayo. Waxyaalaha ugu weyn oon arkay waxaa ka mid ah magaaladan, qof kasta maqtigii kuuraha soo dhow yahay ixtiraam weynaa ka muuqda qolada aan la deganahay. Haddana kuuraha markuu dhammaado, magaceenna Soomaalida aa nagula yeero. Laakiin markii magaalada Mombasa aan wax ka noqono, hadduu Ilaahay yidhaahda, waxaan helaynaa xaqa aan magaaladan aan ku leenahay ayaan helaynaa. Xaqaa naga maqan.
So xaqa magaaladan aan ku leenahay inaan helna haddaa rabtiin, wiilkiina, wiilkeenna garab aan siino, markaas aa helaysaan. Hadda wiilal baad u tagtaan islaameed aa waxaa dhahdaan nasiya bursary, marna hebel hebel iyo waa hebel maya. Hadhow gurigiisaa toos ugu imaanaysa, go, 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 bursary ken, go, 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 shaqo geey, kan samee, kan samee aa dhehaysin.
Gabadhan horta waxaa weeyaan waa MCA-geenna, madaxdeennay ka mid tahay, sharafaan u haynaa, way noo hiilisay, ayadana waa u hiilinaynaa, soo maaho? Marka in hadal dheer la hadlo waxba soo kordhini mihi. Xabaddeenna waa kuru la goosto. Dadka horta kura ha goostaan, horta kuraaga ha la goosto. 1000 hadday meeshaan imaado ay 100 ka qaadato kuro, waxay nagu soo kordhinaysa ma jirto. Marka waxaa waayo kuraha ha la goosto, kan yar iyo kan weyn kuraha la goosto. Xaqa la raadinaya marka markaas ubaa lasoo dhicin karaa un. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. See tihiin, ma fiicantihiin? Waa mahadsantihiin wiil iyo gabar kul intaa imaada, aadaan u mahad celinaynaa, aad baan u faraxsannahay. Waa mahadsantihiin 100%. Teeda kale waxaan u baahannaha kuraaga in la goosto, kuraaga la hela. Wiil iyo gabar iyo odayaal kulli waa mahadsantihiin 100%. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin 100%. Teeda kale waxaan kugu mahad celinaa arrintaas ay jibteen ood imaadeen, aad baad u mahadsantihiin 100%. Ninkaan Bisinaa la yidhaahaa, adeerkiisaan nahay. Marka waxaan codsanayaa kuraa in la goosto, kuraana helna insha Allahu. Marka saas baan aan u mahad celinaa insha Allahu. Waa mahadsantihiin insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Chairmanka familka, Mheshimiwa Bisin, guddiga ka socda Somali community, dhammaan inta halkan kasoo qayb gashay, gabdhaha walaalahay iyo wiilasha iyo odayaasha abayaashay, aad baan idin salaam. Marka walaalkay Bisin, sidaa ogsan tahay niyow, horta halkan waxaa waaye Soomaali weyn garabkaada ayay tahay maanta oo arkaysaa. Midda keliya waxyaalaha sugaya ayaa ah inaad Soomaalida geed dheer iyo geed gaaban u mirtid si kurooda ku heli lahayd. Waxaan kugu boorinayaa Soomaalida meel badan ay ka joogtaa countyga Mombasa, transfer meel kasta inaad ka samaysatid, Juja ood isku geysatid. Mideeda kale oo saddexaad, aniga sida horaan kugu sheegay, nin walaalkiina ayaa ahay. Halkan Mombasa waxaan dhahay kuma cariirin kari, tolka ayaa xagga igu sugahaaya. Marka waxaan leeyahay telefooma iyo wacay dadka qaraabada xagga jooga, waxaa ku dhahdaan Township Ward 2027 for young Keynan. Marka saas ayaan leeyahay, ninkana tolka xagga igu salaama, salaan waa idin salaamaya, kashii laabta kusoo go'day. Aad baa umahadsantihiin. Thank you very much.
Ali, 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 sug Ali rabo.
Asante, asante. Haya, pia tuko na kiongozi wa vijana. Haraka haraka, Abdul Malik, njoo usalimia watu. Tumpigieni makofi tafadhali.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bisin tosha. Bisin tosha. Codkiina ma maqlay. Bisin tosha. Bisin tosha. One more. Bisin tosha. Thank you for the opportunity, Mheshimiwa, for giving me a chance to speak in front of my people. Thank you once again. Maanta meeshaan waxaan iskugu imaadnay inaan walaalkeen garabkiisa istaagno. Sidin garabkiisa ugu muuqanno, asagana dhiirigelin u helo for the opportunity uu maanta haysto. Marka waxaan rabaa ama waxaan codsanayaa inaan garabkiisa ahaadno until the election iska dhacayo. Waxaana filayaa inaan garabkiisa buuxin doono insha Allah. Waxaa kaloo codsanayaa, ducada waa la aqbalaa 40 qof ka badan markay tahay.
Marka waxaan rabaa inaan kulligiin aan faatixada u marno, aan hal mar bilaawno insha Allah. Bismi illaahi, alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin, arraxmaani arraxiim, maaliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina an'amta calayhim, khayr almaghduubi calayhim wala ddaalliin. Ilaahay hanaga aqbalo, aamiin dhaha. Ilaahay hanaga aqbalo. Thank you, thank you.
Asante. Na huyo alikuwa ni kiongozi wa vijana, tumpigie makofi. Basi tuwakumbushe tu kwamba siku ya leo tumekongamana hapa kama Somali community na tuko na mwenzetu ambaye ana azma na pia yuko na mipango mingi ambapo atakuja kutueleza, na vile vile tu tuwahabarishe tu kwamba huyu pia ndio mwenyekiti wa ile delegates conference ile ya UDA upande wa Chuda Ward. Huyu ndio mwenyekiti aliyechaguliwa, na takriban wiki zilizopita alikuwa ni mmoja waliokutana na rais katika kile chama cha UDA na ile serikali tawala ya Kenya Kwanza katika mipangilio ya kupanga ni jinsi gani watu wataweza kuja pamoja, ni jinsi gani watu wataweza kukongamana na watu wao watafute suluhisho tofauti tofauti.